Absolutely, wallahi abti, waxaan kuhi waata abti intaynu waxaan kuhi ummadii soo Jabuuti jooga iyo ka Gaarisa jooga, dee waa walaalkay, anuu ila dhashay.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Anoo reer Shaqisa, weliba waxaa kuhi Habara Waloo Ciise Muuse Aadan Ciise reefiqiya abti.
Ob waar abti, ma nin reer fiqiyaa tahay?
Ha.
Wadaago.
Dan wadaagtii baan ahay.
Ol Gurux iyo Abreyn iyo Fiqi iyo Xasan Jibriil, soo maa?
Ha.
Soo abtiyaalada.
Taasaan anigu waxaan kuli aaminsanay, war ninka waxaan kuli dee Daarood anuu ila dhashay, ka Hawiye anuu ila dhashay, ka Ciise anuu ila dhashay, Samaroon anuu ila dhashay.
Mid yaro ma taqaanaa? Mid yaro reerkiina ma taqaanaa la yidhaahdo?
Gurbaan joogaa.
Ma taqaanaa mid yaro reerkiina oo la yidhahdo in Cabdilaahi Qordigle?
Ha, si fiican baan u aqaana abti. Abti, qurbaan joogaa.
Ha.
Yurub baan joogaa, Jarmal baan joogaa abti. Cid kale waxaan kuhi isma naqaana, dee raggaan isla soconna waa Hawiye, waa Daarood, waxaan kuhi waa Samaroon, waa Ciise. Xagge iga waxaan kuhi ay iga madhan yihiin?
Geesi baa tahay, i dhegayso ayatulayo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, isku afkaar baynu nahay. Aniga igaa kula hadlaya ee maanta dee ninka weyn ee carruurtiisiibaa ayaa carruur leh. Isaaqu reerkeenu degan yahay, waan tegi karaa, waan u tegi karaa, laakiin daqiiqad lama joogi karo. Sababtu ma taqaanaa?
Ha.
Dee wax kaleba laga sheekayn maayo. Wala weyn waanu go'nay, muxuu ahaa, faqash, Hawiye qarmuun, ababababa. Haddaad xataa istiraahdo la yar fadhiiso in yar, adoo labadaa dhagood ictiraaf kaa qayliyayo oo meelaad maraysa aanay sogeyn oo cuqdadi kaa buuxdaa, dabadda uga soo baxaysa.
Abti, wallaahi samafalow, ma intii hore mise intan hadda dambe?
Midba.
Abti, waxaan kuhi horta habeen kasta iyo waxaan kuhi maalin kasta iyo sikin kasta iyo saacad kastaaba, abti, waxaan kuhi garaadku inuu kuu koraa qurux badan horta.
Ah, Gaariye muxuu yidhi? Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Sax, absolutely, absolutely abti. Eeg hadda, abti, jismigani waxaan kuuri, jismigu waxaan kuuri muxuu ku koraa? Wuxuu ku koraa wixii waxaan kuuri la quudanayo ku koraa, soo maaha? Cuntadan aad cunaysi iyo biyahan aad cabaysi iyo sharaabkan aad cabaysi waxaan kuuri jismigani ku korayaan. Okay. Ruuxdaaduna waxaan kuuri maxay ku koraysaa? Waa dikrigii Ilaahay iyo waxaan kuuri ka Alla cabsigii iyo waxaan kuuri soonkii iyo salaadii iyo waxyaabihii Ilaahay waxaan kuuri uu ku faray baa waxaan kuuri ruuxduna waxaan kuuri kuugu degaysaa. Okay, qalbi waxaan kuuri waxay noqotay qalbiga inay waxaan kuuri maskaxdaadu ay korto. Waxaan kuuri soo maqas maskaxdaadu maxay ku koraysaa? Waa maadi iyo waxaan kuuri iyo diini, labadaasay ku koraysaa. Diinigii iyo diinigii aad waxaan kuuri aad baratayna, abti, dee waa inuu waxaan kuuri xumaanta uu kaa reebayo, wanaagga ku faraa. Oo qofka waxaan kuuri walaalkaa ahee waxaan kuuri aad aragtay inuu xumaan ku jiro ama adeerka uu xumaan ku jiro, waa inaad waxaan kuuri ku tirahda, "Abti xumaan, adeer xumaan baad ku jirtaa," ama "Abti xumaan baad ku jirtaa." Hadda tusaale ka soo qaad te hadda abti aniga Ogaadeen baa i dhalay.
Ol laandheeranimada halkaasaad ka keentay, Fariid.
Eeg hadda, weliba rey Saaqaho waxaan ku iri Maxamed Subeer oo rey Saaqaho, waxaan ku iri ree Cali, weliba ree Dalguuleeda. Abtigay waa Mustafa Cagjar.
Haye, ku soco.
Eeg hadda abti, xaggeen waxaan ku iri maanta Daarood aan kaga madhanahay? Sagaal caruuruu Daaro waxaan ku iri Daarood ay ii dhaleen.
Maasha Allah, isla abtigaan baad guursatay.
Hawiye laba ii dhaleen, i dhegeysa, Hawiye labuu ii dhalay.
Maasha Allah.
Isaaq laba ii dhaleen. Haye, xaggeen waxaan kuri aan ka tagaa? Bal waa yahay carruurtayda aabtiyaashoodii iyo waxaan kuuri eedooyinkoodii iyo habararayooda, xaggeen ka kala tagaa?
Gob, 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 gob baa tahay. Laandheeraa soo fulay qolkayga maanta, gob.
Marka miskaxdan waxaan kuuri adeerkaa wuxuu kaa dhaadhiciyey 33 sano uu waxaan kuuri uu kugu shubayey, bal halka intaad halkaa iska dhigto, bal waxaan kuuri abti waxaad eegtaa, war bal adiga maxaa kuu soo kordhay? Maxaa kuu kordhay? Halkeed waxaan ku hadda qolo waxaan ku iri weliba habar awasheenna ayaa waxaan ku idhahdaa, war ilmaadeera 33 sano un baynu waxaan ku aynu leenahay waa lana laayay, waana la dilay. 33 sano un baynu lafa Qaramada Midoobay hortaagnay. Eeg hadda, Qaramada Midoobay waxayna yidhaahdeen 33dii sano Muqdisho la soo hadla. Eeg hadda, lafihii 33da sano aynu Qaramada Midoobay hortaagnayn, aynu la hortaagnayn, markii dambe waxaa la yidhi Muqdisho la hadla. Muqdisho aynu wadahadal la furnay.
Muqdisho hadalkaynu la galayna xalaalba mu ahaynba oo wax saxaba mu ahayne dee.
Iyo hadalkii yar shaqadaan ku yar noqonayaa ee waxaan ku xogaa waad dhegeysanaya, markaas waad iiga baxayaa. Kadibna waxaan ku iri abti, waxaan ku iri war ilmaadee rayaalow, 33 sano un baynu cabanaynaayoynu leenahay waa lana laayay.
War soo kama qurux badna ummadda Soomaaliyeed iyo miiskay wax ku qaybsanayaan intaynu fadhiisanno inaynu la gorgortanno?
Allah ya Ciise.
War walaaladeen, waxaan kuuri ummadda Soomaaliyeed waxba inooma diidano oo waxba waxaan kuuri waxay ku odhanaya waxba nooma ogolo. War ummadda Soomaaliyeed wax way inoo ogashay inagoo reer Sheekh Isxaaqa. Haddaynu yidhaahno waxaan kuuri ummadda Soomaaliyeed war caasimadii Hargeysa ha la keeno, madaxweynahan qaadanayna ama ra'iisul wasaarahan qaadanayna, ummadda Soomaaliyeed inoma diidaysa dee, abti.
Maya, waa diyaar, iyagu ma diidayaan.
Ma diidayaan. Bal wakaas haddaba waxaan kuuri abti, xaggayna waxaan kuuri haddaynu reer Sheekh Isxaaqnahay, eegada ummadda Soomaaliyeed kaba imowba. War ummadda, war reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, maxaa inoo dan? Weliba dhallinyarta hadda waxaan ku uri 30 jirka, 15 jirku waxaan ku uri uu sii dhalayo, maxaad uga tegaysaa? Bal aabbaha iyo awowgaa qabyaaladii cunfi bay kaaga tegeen.
Allah ya Ciise.
Ah, soo Haye, haye, waad dhamays, waad dhamays.
Ii joog halkaa, ii joog. Halkaa ii halkaa ii
Waad salaamaya dhammaantiinba.
Samafale.
Iyana tu baxayna.
Samafalo, anaa ku xigo. Ah, walaalayaal.
Waxaa ku xiga Qalooc, inanka Qaloocow. Waxaa ku xiga Aamina. Kor baa loo soconayaa, raalli ahaada, igu qaata. Waayo, adna 2 minute soo koob, nin walba intiisa ha qaato. Ku soco, Qalooc.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan Samafalo. Hor Samafalo saaxiib, waa ku salaamaya.
Arrinta badda maxaad ka haysaa? Arrinta badda ee maanta Etoobiya ka noqotay.
Keliya.
Alla maxaa ceeb ka dhacda! Alla waa ceebooda wallaahi. Bil oda Muuse, oda Muuse wadani maahid, waa nacay, waa nacay.
Wataa warqadii, wataa, wataase waa iga weynaatay.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Bal aniga, bal ilaaha kugu dhaarshay, nimankan Sacuudi Carabiya, war carabtan ka war, khaliijkaneetood iyo carabtan waa waxa dhibaatada nagu qaraxa nagu waday, maxaa tahay argagixisada iyo Alqaacida nagu dhex abuureen, nabadda noo diidanay inaan wadanka. Hadda waxay ka xun yihiin batroolkaas, waa maseersan yihiin gawar oo hadda intaa iyo Turkidan iyo badda soo degtay ka maseersan yihiin, nolol ay noo diidan yihiin. Oo ilaaha kugu dhaarshay, bal ka waran, bal maanta dhegeystaan kor Sacuudi Carabiya maxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda oo Sacuudiga wuxuu ku hadlaya, dhegeyso bal, ilaaha kugu dhaarshay.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka waran? Xasan Sheekh miyaanu guulaysan dal hore?
Waa guuleysan, ilaahayaa nala soo doontay nimanka Xamsan iyo Xamse. Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma aragta sida reer magaalnimaha Xamso Etoobiya waa ku daadsantaa. Wuxuu yiri aniga dad, wuxuu yiri deris wanaag iyo nabadaa rabnaa, yiri safaaradda inaan u kala qaadano, inaan macnaha ciidamadooda bax dhahno, inaan diyaaradooda joojino, waxaasoo dhan nabadii deris wanaaga ka xignaa oo dhowlaha ka raayna, waa laga raayay Etoobiya, maasha
Geesi geesi dhalay, maasha Allah. Bal aan kugu soo noqda adiga. Aa soo dhawow, Alla yaqaan.
Aa, waan dhaway adeer, aad baan ku salaamayaa 100%. Waan ku xidhanay barnaamijkaaga. Tawad fiican baa laga hadlayaa. Waxaan joogaa Berbera.
Arrintaa maxaad ka maqashay Berbera? Waa magaaladaydii iskuulkaan ka bilaabay.
Arrintan maanta in laga noqday waan maqlay maanta, waan la socday, waan dhegaystay. Shaqana uusan Etoobiya kusoo tarsan doonin, Turkigana la siiyey meesha, shidaalna uu ka qodi doono Soomaaliya. Carabtuna waxay ka maseersan tahay shidaalka uu soo hadal qaaday magaranaysaa Turkigu. Marka waa ku guuleysanay. Musahantaraabna waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobolkiisi baa hadda dhacay mugti Ascaanood guddoon weero, laakiin maasha Allah mar haddaynu ku guuleysanay waa okay badii.
Laakiin ma arkaysa haddana Muuse inaanu samrin oo Berbere iyo Bullaxaar iyo uu u dirayey kuwo uu lahaa Somalilandta ka tirsan oo Isaaqa uu lahaa waxay soo jeekin garaynayaan, ay soo kantarolayaan xeebaha halka la degayo. Muuse imaan la'aantiisa shalay iyo daraad hataa Berberu daraad ay joogeen kuwaas.
Waa Bulaxaar bay yimaadeen iyo eryadan baan leeyahay buu yidhi, anaa le, tolkay baa le, anaa le, habarawal baa le, halkaasaa siinaya. Laakiin dee ma siin karaaba, waa candho dhexe, waa candho dhexdeedii, waa Berbere iyo Hargeysa dhexdeedii, ma siin karaa?
Ma bixin karo, ma bixin karo, ma bixin karo niyo. Waa uu iska hadlayaa mooyaane, ma bixin karo. Laakiin markuu Gadabiirsigii iyo Ciisii uu taaka ka goyn waayey, bahdileen, ayuu isleeyahay iminka muxuu ahaa filinkii bedel, filinkii bedel. Midda labaad waxaa la isku diiday, wuxuu yidhi waxaad isticmaashaan dekedan Berberana isticmaala, madaarka Berberana isticmaala, Bulaxaarna iyo Ceelsheekhna waxaan ka dhigayaa bayska ciidanka. Marka taana way sii diideen oo waxay yidhahdeen anagu 20 kilomitir oo murabacaan doonayna.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola. Jabuutina halkan iyaduna ka istaaran tahay oo hantidii waxii ku biirsan jireen way ka dhacday mugti. Lacagihii oo meesha ku urursan jiray oo dhan way dhacday oo isaga xaggaanu ka xanaaqsan yaho. Jabuuti siday ku xumee mugti. Iyagiina Way diideen.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. May wallahi, may, maasha Allah, waa khayr, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo. Inanka u dambeeyaa siinaya sare Ismaaciil.
Sida cirsi roobtood cid loo joojinayana male. Qof sariyoonaya le waxba tama jiraan, war wax la qabto.
Maxaad
Marta waxaanu leenahay.
Waaye Ismaaciilow, maxaad ku sababeynaysaa markaad eegto Gadabiirsigii? Waad arkaysay Muuse yidhi Gadabiirsi iyagoo jabhadaba ayay joogaan lugsigii Ciise wuu go'ay. Adu waddanka miyaad uurahayn iminka in Hargeysiya, Burciyo, Berbero